Soomaada dhihin caan markaa noqotid, TikTok markaa noqotid, waxaa lagu soo gelinaya wiilka Raxaweyn waay.
Aniga?
Ha, marka caan noqotid, fiiriya. Qabiilkayga markaan TikTok soo gala ma sheegin, shibaan ka dhaxay. Qabiilkayga ma sheegin, qofna uma sheegin.
Raxaween, Raxaween mayada waxuna waxaa dhehaysaa.
Maahan.
Waxaa dhehaysaa ku sheega sagaara miishay gabta masaajid boon magalaaso.
Hadda adoo Raxweyn ku hadlaya lagu arkin haddaba joog. Wallaahi billahi tallahi, maalinta caan noqotid, maalinta caan noqotid, balaaya ku haysato. Ah, wallaahi billahi tallahi. Aniga waxaa lasoo raadiyey video kastaa lasoo raadiyey anoo af mamay ku hadlaayo, hal heesoo aan xafiday xafiday xafidaa lasoo helay. Marka maxay igu horta kaale, maxay igu soo heli weyday waagii la heesaystaniyo?
Ya.
Waagii la heesaystay, maxay igu soo helin weyday?
Wari afaarahaas maanaan galahay.
Okay. Anadoo lagugu dhegan yahay haddaan arko shiban ku leeyahay.
Taqaantid, fiiri, ninaa taqaantid.
Yaa kala labada.
Taqaantid inaad dhaho waa aqaana ninkaas, aan dhaho ninkaas saas maaha, waxaas waxa waaye, markaas waxaa waaye waxbaa la diidaa mogta. Marka waxaa waaye aniga waa ogaa, waana kula socdaa, saaxiibka inaad tahay. Marka muhiimadda maaha inaa meesha kala hadlo, meesha ka hadalno wixii socda waa loo jeedaa. Hubka anaga hubka hoosaan ka wadnay.
Yaa maqlaysaa, waa maqlaysaa ninkaas walaalkay ah.
Inkastoo aniga laakiin naanaastaan jeclaaday. Inkastoo naanaastaan jeclaaday, naanaastaas inaba caadameen.
Xasan Freya.
Xasan Xuseen Farimen.
Xasan Freya. Ah,
Ani hadda fiir, farta laga go'anana.
Allo yaa ku dhaha qarso.
Ya.
Allo yaa ku dhaha qarso.
Rent marka hadhow waxaa la dhaho horta magacayga ma ogalnaa, waxaas ku fiicaya horta. Rent waxaas ku fiicaya. Marka waxaa waaye waa Soomaalida waa niyo waa iska dhib badan yihiin, waa iska qataata badan yihiin, wax kastana waxaa waaye fuusta mar lagugu soo riixa, waa lasoo daldaleynaa. I don't think so anigana wax lagu soo daldaleyn kara baan, sababta aniga mana dhex geli dadka qaarkood, ma qabsadi lamana.
Aan ma dhex galo, aan ma dhex galo. Weligay qolka iska furan jira ogeeday. Aan ma dhex galo.
Aan maalintii maxaa meesha u tagtay niyo? Maalintii meesha maxaa u tagtay?
Meeshe maalintii ah?
Haa.
Waxaan arkay adoo laga aamusa, arkay dhaa magacayga leeyihiin arkay. Wallahi billahi wala waa soo kacay, wax i haya mala, qol iga furan ma lahan. Waa xanaaqay, waxaan dhahay niyow see qol laga soo furan karaa? Bele the best tage, ah, bele best tag heesan intaana dheh. Marka waa isku dhamaatay hadaa ujeedaa. Si kastaan sameeyey inaan soo kiciyaa rabaa, lasoo kicin, waa isaga aamusa marka.
Haa. Niyo qofaa ku weydiinaya, wuxuu ku dhacay waay ah calanka calamada Soomaaliya iyo Puntland wax soo xiran weyd?
Niyo anu wiil Soomaaliya ahay. Qabiil qabiilkana ma ku fiicni. Qof intaasoo milyan oo follower, laba akoon leh oo followerdeeda qof walba 2 milyan iyo xoogaa ay yihiin, haddaan qabiil aan hoos soo dego waa laga fiican yahay. Marka qarnimadaan taaganahay, qarnimadeedaasaa maaragta ii fiican.
Kaasaa naga badan maanta inta. Aawe.
Haa, kaasaa naga badan.
Maasha Allah.
Waa maqlaysaa? Haa. Marka qabiil qabiil iyo adaa yaqaana waxaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gacmeyga soo ma jeedid, wax iigu xiran ma lahan. Calan calan iiga xiran.
Walaalkay, runa kuu sheeg horta, adiga waxaa tahay, aniga haddaan runta ka hadlo, marka baraha bulshada soo galay waxaa ahayd wiilkii koowaad oonan qofni aqoonin, waxay aqoon inaad iisoo gashay, waxay dhahday saaxiib kusoo dhawow TikTok. Meesha imaada aqoonin, aqoon maan iskule weli maan isbaran. Marka taas waxay caddaynaysaa inay tahay nin qalbi furan. Dadka badankood waxay fiiriyaan ajenda kale leeyihiin, laakiin qofka shakhsiyahan marka u baratid, markaasaa baranaysaa qofkaas inuu qof fiican yahay qof kale.
Absolutely, saaxiib. Qof isla weyn ma ihi. Qof walbo markaan TikTok soo galay oo caan ma ahayn, aniga qofteeda iska soo galnay, caada iska baashaalinay. Waxaa arkay dhalinyaro badan oo caanaa jirta markaas. Wallahi inaan been kuu sheegaynin. Waagaas waxaa jir waxa la yidhaahdo shoutout ii samee. Waxaa sameynaya video, waa soo qaadanay, qolkaaga la soo galay, video soo post ka naxalay saaxiibaday, askariga xaafadda uu TikTok ku cusub yahay, hala follow gareeyo. Dhalinyarada meesha qolkaas dhan igu jirta dhow ku follow gareynaya. Waagaasaa la yaqaanay, 2022gii ahayd. Marka waagaasna gameka marka la ciyaari jiray ahayd, mootada wax weyn ay ahaan jirta markaas. Mootada $50 waa mogta, qofka u dirta wax weyn ay ahaan jirta. Marka ani mootadan diri jiray. Marka qof game cayaaraan arkaa, shan mooto, lix mooto, todoba mooto aan u diraa. Marka Ilaa aniga dadkan waxaan u malayn jiray personal inay ii jecel yihiin, aan u malayn ilaa mootadaas aan diraa lagu jecel yahay, mooto diyaarada aan diri jiray. Marka qof caan ah aan bartay, magaciisana aan sheegay marba, qofkaas waxaan ku dhahay account private on gal, waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, shout out ii samee." Waayayuu dhahay. Caawa game aan le iyo cayaar waayaan dhahay. Caawa habeenkii oo tagay qoluu ku jira qofkii gameka u cayaaray oo u raayay. Weliba ani keliya waxaan u diray amalna $1000 maraas u diray. Subaxii yaa lagaa wuxuu yidhi, "Subaxii aan kuu soo gelinayaa videogaas aan leeyahay saaxiibaday hala follow gareeyo." Way igu dhuftay no shout out ma sameynin. Anaa waxaan dhahay ninkaas iska busy waaye. 3 beri kadib looqa on kale waxaan ku dhahay, "Saaxiibo, video kaa sugaya, maxaa dhacay?" "Saaxiibo, busy aan yiri, intaa video ma soo sameynin, laakiin markaa soo sameeya kuu soo gelinaa." Waayaan dhahay. 3 beri kaletaa la gaaray, ima soo sameyn. Maalin walba video soo dhigaa. Marka anuu arkay marka qofkaas, marka that person is dodging me, so faraanka qaada. Marka qofkii maalinkii waagi ahaa waxaa dhacday 6 month kadib anigaa ka follow badanahay.
Maasha Allah.
Aniga inaan ka follow badanahay sidii sida follow ugu ahaa aniga maanta waxaa laga yaabaa isaga inuu hadda weli milyanka gaarin qofkii, ana 2 milyan aan joogo. Afan somaan.
Ma faham.
Qofkii block aan iska dhahay, qofkii shibaan ka dhaha, iska dhaqaaqay, magaciisaa ma soo sheegin. Qof kalaan bartay oo gabaray ahayd, gabadhaas magaceeda inaan sheegayaan ma rabi. Milyankii waxaa iga dhinaa mami wiil uu ahaa. Wiilka saddex wuxuu leeyahay 2 milyan iyo xoogaa buu leeyahay, aad 2,500,000, 2,600,000 buu leeyahay. Wiilka asxaana cusub ma jir game u cayaaray maalin oo wiil weliba ilma adeer aan nahay dad cayaarayeen, waa taqaanaa Yaxbul. Yaxbul game si cayaaray, Yaxbul aanay kasoo horjeeday, asaa u cayaaray. Meesha waa isbaranay, WhatsAppkan kala qaadanay, text message ku diri jirnay. Maalin dambe wuxuu yiri, "Saaxiibow," game kale oo cayaaray, lacag u sarrifay. Maalin dambe waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, 700 aan ku jiraa, laba 800 aan galaa, shout out ii samee." Reer Muqdisho waa wiilkaas. Marka waayuu yiri, "Saaxiibka kuu sameynaa, diyaar waa."
Gas.
Gas gas gas. Anina ogda dadka Maraykan jooga waa taqaanaa, qof haddaa hal mar la hadashid mar labaad ma waceysid, moogtahay, ceeb waa, moogtahay, hal mar daa waa too much waa. Ani shabaa ka dhahay. Week markii la gaaray qofkan uu soo wac maas isoo diray, wuxuu yiri, "Saaxiibow, hee, game cayaara iyo cayaar." An marka been ma aqaan, ogtaa malena dar Maraykan adi been qof hadaa been sheegtid ceeb waay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, kuma ciyaari kari, diyaar ma ihi." Waa iga tegey. Cabaar maalin kale isoo wacay, wuxuu yiri, "Saaxiibow, hee, 2da milyan waxaa iga dhiman wax yariis ah." Anmarkaas milyan aan galay. "Saaxiibo, saaxiibada waxaa ku tiraahdaa adii xaaska video iisoo duuba, waxaad leedihiin 2da milyan qofkan gaarsiiya."
War indha adeeg badnaa.
Wallaahi ilaa haddaan been ka sheegaayo, wallaahi waa la jeedaa wes ay dhowran. War soo sheego walaashay qaalida, waa ku taaganaa walaashay aan aad u jeclahay. Wallaahi inaan been kuu sheegaynin, daacada iga tahay saaxiibow. Ilaa hadda waa la yaaba ninkaas. Anaa u fiiriyey, waxaan ku dhahay, "Maxaa tiri?" Fiiriya, aniga shalay intaan ku dhahay 800 aan galaa ii diiday, aniid iska dhahay, anina qofka hadal ku xumeeyo marbi. Markuu saas igu yiri, messagekaas iisoo dira akhriyey, labada dhinac block iska saara, waa ka dhaqaaqay. Marka dadka abu qaarkood mentally okay ma ahan. Anaa hadda isoo wacday ugu tiri, "Walaalay AJ, hee, shout out ii samee." Qoraankaaga sheega, waxaan ku leeyahay, "Abu isberiyan kuu sameyna ama maku dhahan kuu sameynaya." Laakiin Soomaalida kuliba kuwa Soomaaliya joogo beenta garaade wataan garaado.
Demayde horta meesha waxay joogaan waxay yaqaanaan wax lahay no face. Haddii baasha ku marto way ku maraysaa. Asaga waxaa waaye ceebtii iyo wixii ma jiro, waxa uu soo kaca baasboora laga dhiganaa wadadii. Haddaa wadadii falmato wadaa noqonaysa, haddaada falman waxaa la okay, mar kaloo isku daya haddana.
Qofkaas maanta haddadaan aan ka hadlaayo 2,500,000 muu leeyahay, ma garanaye. Ani waxaan leeyahay akoontiga kale 2,200,000, 2,300,000 galayso. Wuxuu dheeraya 200 uu dheeraya keli. TikTok wuxuu ahaan jiray ninka ugu caansan oo ugu akoonti weyn uu ahaan jiray. Marka
Hadda marka sidee baa caan lagu noqdaa? Ani mar dhowr jeer baan isku dayna caan noqdo, baashu hagaagi weeda baad maxaa sameeyaan yo?
Laba mid caan ku noqonaya anaa ku sheegaya. Qof caan ah soo caydid. Qof caan ah soo caynay, AJ kale soo caynay. Anaa aqaano Ninkaas anaa aqaano bilow maalin jeel la geeyey, xataa qofkii xataa oo xataa guilty ama no guilty la dhihin, qofkaas automatically waxaa waay qofkaas deportable waay. Maxaa ka jiro?
Sax waa. Lacala camal qofka duu galay waxaa weer xataa fiir, waxaa weer magaaladan waxaa ka dhacday mid Spanish ah, recordkiisa clean uu ahaa, uu soo cabay, gaaro waday license la'aan, gaaro kale ku dhacay, waa la xirmo.
Shoplifting.
Maxaa dambi luqad maxaa asoo gaari cabsan iyo asoo license lahayn halaa siriiskaas xataa waa lagu tarxeela meesha lagu mudaharaadaya, city hallka lagu mudaharaadaya.
Gabadha haddadan horta sheekadan si ku timaada kaaga sheekeynaa, adina waa taqaanaa. Gabar oo Georgia joogto baa nin oo Mexican oo Latin American ah dilay. Ninkii dilay gabadhaas markii la fiiriyey dambiyadu galay ah, waxaa lagu ogaaday inuu shoplifting uu ahaa. Inta kor lagu xiray waa shoplifting, waa minor crime, waa petty crime waay, soo maahan? Marka waxay dhaheen haddii markii la xirayba ninkan shopliftingka lagu qabtayba haddii la deport garayn lahaa, gabadhan muu dileen. Sidaas alligeed bay waxay dhaheen maanta hadda adiga qofka aad qabatid, fiiri, hadda haddaad qabatid qof oo qofka shoplifting lagu qabto oo aad xirtid oo jeelka geysid, shoplifting waayaa, haddaad xirtid asagoo courtiga xataa oo maaragtay guilty and no guilty la dhihin ala deport garayn karaa, soo ma ogid?
Ha, okay, annaga ahaanteena askarta labay kala baxdaa moogta. Anaga horta magaaladan lama shaqayn immigrationka, laakiin qofka marka la xiro oo xabsi la geeyo, maalinta ku xigto maxkamadda la geeya moogta. Marka kuwa ICE-ka badankood marmar qaarkood waxay Maxkamadda ku sugaan.
Banaanka sugaan.
Maxkamad marka anaga geyno oo kiiska kusoo dhamaado, ninka la okay, maybe waqtigaas banta soo markuu soo baxayo, sawirkiisa haystaan, waxaas haystaan, meesha lagu yaacaa. Mar laakiin dadka biniaadanka waa inay kala bartaan oo dadka Soomaalida soo galay, qofka hadduu xataa sharci lahayn mise hadduu sharci leeyahay, wadanka Maraykanka wuxuu leeyahay xaquuqyaal badan. Haddaan camal anoo askari ah, AJ family oo meel iska maraaya, ma imaan, ma dhihi karaya sharcigaaga tus asoo waxba sameyn, because
You have to have a probable cause.
Maraykanka maaha stop and ID maaha. Qofka laftigiisa marka hadduu suuq gaar meel joogo mise meel kale joogo, uu dembi sameyn, uu only yahay qof derbi kasoo booday oo askari ku imaado oo ku dhaho "Okay, sharcigaaga tus," waxaa waaye ma tusaysid. So uuna dembi kugu hayaa mise inaad dembi sameyn doontid mise reasonable suspicious, markaasaa uu dhihi karaa. Xataa reasonable suspicious xataa crime maaha. Qofka haddii laga shakiya xataa dembi ma sameyn, uu inuu caddeeya dembiga saa samaysay. So I don't know, laakiin ma garanayo.
Okay, for example, haddadan TikTokaa soo galay, adaan si ka caayay, familkaagan ku caayay, waa harassment and bullying. Haddaa i dacweysid, askari waa ii imaan kartaa, waan lagu xiri karaa, soo maha?
May.
Harassment and bullying.
May, hadduu qofka bes ku caanayo, hadda anata TikTok taa furto, aan iskaa caayo oo ku caayo, firka caayo, wax caayo, waxaas caayo, weli waxaa jirto Freedom of speech.
Freedom of speech.
Laakiin wax kale noqonaysaa marka lacal camal hadduu ku dhaho camal waa ku dilayaa, waan ku garaafeyn doonaa, saanaan ku sameynayaa, waxaas hadduu kuu bootaya camal, markaas way noqonaysaa harassment iyo waxaas. Haddaa ka dacwatid, adhaahdo qofkaas ku soco.
State walbaba jurisdiction ay leedahay. Hadda wiil live ku jiro inta ka hor wuxuu caayay gabar caayay, booliiska tagtay, asagoo live ku jiro booliis ugu yimaadeen. Mafahantamaan live uu ku jiro wallahi waxaa la siiyey warqad la siiyey oo laleeyahay maxkamadda maalintaas maalintaas imow, maalin dambena ma soo qaadan karto qofkaas picturekeeda, maalin dambena kama hadli kartid.
Okay, way dhici kartaa taas camal. For example, anaa adaa isku booteenay mise anaa iga caynaysaa, waxay dhihi kartaa qofkan ma anigu caanayaa, mobilkaygu soo waca, waxaas camal. Marka wuxuu ka qaadanaya wax lahayo, maxaa lahaa, harassment, maxaa lahaa adiga Waxaa waaye waa restraining order camal, ma fahante?
Bullying.
Waraaqadaas ka qaadanaysa alla hebel waxaa la dhahayaa wuu kaa soo dacwooday, fadlan Facebookiisa, sawiraantiisa, waxyaalahaas camal ma soo qaadan kartid. Haddaad soo qaadatid, waxaa waaye violation ku jirta. Okay, qofka hadduu soo sameeyo markaas uu xirmanaya, sababta waa warning baa loo sheegay, waa la siiyey, maxaa lahaye, degniin waa la siiyey. Laakiin marka koowaad waa inuu loo sheegaa, kabacdi hadduu violation sameeyo markaas baa lagu xiri karaa. Neighborka camal, labada qof isla degan camal, guriga camal, guryahaas kasoo jeeda camal, haddii isdagdagaalaan oo la okay meesha ma imaan kartid, oo haddana xaadka sameeyo mise qofka magaciisa meesha ku qorqoro, waxaas waa harassment marka.
Yeah, harassment and bully, yeah. Niyow, ani waa kaa tegayaa. Legend, legend dhalaa tahay. Soomaalina waa ku wadataa, si fiican ay ku wadataa. Anna waa ku wataa, saaxiibkay. Nin fiican aa tahay oo
Bismillah, lacag ma isoo diraysaa? Gameka ma ciyaar?
Maanta ma jirto intaa ka tahay shakid ku ciyaar.
Ayo, salaam.
Kaa qaad, saaxiibkay, masha.
Boston imaantid meelahan iyo East Coast meelahaas.
Insha Allah maana, saaxiibkay, ay maana.
Mid haddii soo qoraya ma jirteen police officer.
Aniga wiilgan wiil qabiil ma ahan, qabiilkiisna qofna uma sheegin. Ma jarteen, ma jarteen, waxaa kula ordisiin qabiiladaas kala taga. Qof walba ma jarteen umalaynaysiin.
Ah, way jeclaan lahay, laakiin waa of course waa aniga waa sheegi karaa wax xun maanta maa moogta qabiil. Aniga haddii la yaa tahay wax xun maa bad, laakiin age haddii weydii waa ka jawaabaa maanta dhowr jeer waxaa waa gacaga siiye.
Aniga qabiil mihi yani. Aniga qabiil gaartin dhaha xariiro ma fadaas xitaa dhaha.
Weydii hadda Asxaabtaada weydii, buul u tuur, waa ka jawaabayn haddii buulka haddii fiican weydiiyaan, su-aal fiican haddii weydiiyaan. Maalin kasta ma la weydiina, xaq maaha maalin kasta inaa qarqarin miya?
Okay, dhalinyarada meesha ku jirto, wiilkan qabiilka umalaynaysin hoos igu soo qora. Wow. Yaraa isoo qora, wiilkan waxaa waa inyantaar waay. Inna
Inyadaar yar laa inyadaar.
Gabadha isoo qorta, hob gorilla isoo qorta, I think is Abgaal. Qofa isoo qora leel kase. Haye, sig sig, soo wada, soo wada, soo wada. Qabiilka madana ogaanaan rabnaa. Haye, soo qora, soo qora, soo qora. Gabar waxa isoo qorta Ogaadeen. Mid waxa isoo qoray Habargidir. Habargidir haddana koox isoo qoray Jareer, Jareer waaye, maasha Allah. Haye.
Bidaartay gasho arka miya? Tin waa leeyahay dad baxsad waa arki lahayd.
Horta intaa maa soo samaysid niyo? Ani waa soo sameeyey.
Adigaa socdaa, faraha socdaa.
Intee aadaysaa?
Turkiga.
Turkiga meel fiican aadaya, meel xun isku aadin.
Mid saaxiibkii aada arkiniyo. Marka si fiican baa lagu soo hagaajiyey.
Aan weli yar iga soo ani adoo kale adiga kaa darnaa weliba ani adiga.
Ani xoogaa sarxayadaa leeyahay, no.
Ah, salxayaa leedahay, salxayaas marka. Ah, salxayaa ilaa intina keenaan waay, saaxiibkeeya. Gabadha isoo qortay hoob la yirahdo Murursado waay.
Ama Murursadaha qabiila ka aqaanaa Sabti.
Murursado ama Ogaadeen. Asma love goddess isoo qortay.
Okay, waxaa weydiisaa ma garanayaan hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha.
Gabadha isoo qortay Warsangari. Sharma wuxuu isoo qoray Warsangari.
No, aniga marsan gelmiya, aniga waxaan ahay ma jirtaan.
Waa maqlisin, laandheere, laandheere dhalay.
Iyaga leeyahay marka.
Halkaasoo kugu kala Majeerteen ma dhaafo ninka marka haddaa aragtid lajinba qofka hadduu yahay cidda kow uu saaran yahu galaa marka ma dhaafo. Wiilkan waa wiil MJ ah, Reebicidyaan iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud, wax adiga reebaadinimada la gal. Ninkaan halkaas ma dhaafaa geedkaas weyn.
Marka iga qalaya marka. Iga qalaya, iga qalaya, halaas igu qaata faanta. Maalin kasta kama jawaabi karo. Maanta ka jawaabnay, mar kale lagama jawaabo.
Soo ma jeedin? Anaa qaanacdiisa saasay taaba sheegaya shibaa iska leeyahay hadda saan Majeerteen.